Haddaad wax wanaagsan ka tagto,
Qof waliba saxaafadda jooga hadduu sheergareeyo qof kale walaalkiis gaaro oo u duceeyo, ajra nooga sugan.
aad ummadaada wax wanaagsan dhexdeeda ka samayso, waxaad ogaataa in aad sidaa Farxiyo loogu soo baxay iyo si lamida laydinku soo bixi doono maalintaa geeriyootaan.
Dhammaanteen marka aan wada sadaqaysano walaalkeen aan dacwo wareedkan ugu duceyno.
Marka fadlan aynu adduunka kaga tagno inagoon afkeena iyo qowlka afkeena kasoo baxay qof walaalkeena ku dhibaatayn, dowladnimada ku dhibaatayn, dadkeena kala fogeyn, dadkeena isku soo dhaweyno.
Qof waliba sheergareey si walaalkaa uu
Waa mahadsantihiin.
Aad aad waa mahadsantahay, xildhibaane. Toddobaadkan waxaa daawateena u malaynaa maamo la yidhahda Fawziye Salaad oo sheegtay in Allah u naxariistay marxuumad Farxiye ay lacago biila bil walba siin jirtay oo maaragtay aad looga daawado warbaahinta. Marka hadday noo timid, waxay tiri hal daqiiqaan rabaa inaan halkan ka hadlo. Marka maamo Fawziye Salaadaan kusoo dhaweynayna mikrofoonka. Soo dhawaa, maamo.
Qof waliba
Awees jooga, Awees, yarka ku ag jooga aamus dheh. Yarka ku ag jooga dadku way ka cabanooyin.
Aamus wallah.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun, inaa lilaahi wa inaa raajicuun, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Inta waxaan ka salaamayaa wiilkayda Samir ooyo Samir, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo maanta qiirad gooni ay noo tahay. Farxiyo qaran ahayd moogi qof ma ahayn. Farxiyo qaran ahayd, qof ma ahayn. Farxiyo waxaa ku tusaale qaadanaysiin nuuca maanta loo taagan yahay iyo maanta qabrigeeda sidii loo taagnayo. Farxiyo waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed ee si gaar u caawisay anoo maalintaas xaalad Ilaahay ogyahay ku sugana. Waxaan arday qabrigii dushiisa raashinka ay dhigtay asuu iyaal inay geerida ku timid. Ana waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan ahay hooyo sideed adoona oo aabood qaranka u dhintay oo adoon military ah oo ex control xaafadii la jajabi jiray ku jirta. Cunug ardayada horey gadaal loo wareejinaa waa aragteen oo malayna hooyadeedaan ahay. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay qadarayaa dhacay, qadarka Ilaahayna waa ku qanacsanahay. Mar walba waxaan leeyahay alxamdulilah. Soomaaliya isku daydo wadada Farxiyo, waddo noo wada furan waayo, waddo xasiisanaayo, waddo isugu imaanaysa waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyo Dayaxow, qalbida deji, qalbida deji. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, maamo. Allah aqbalo ducadaas. Waa barnaamijkeeni gabagabo noo maraya. Laba qof baa noo hartay. Marka hore waxaan kusoo dhaweyneynaa walaalkeen aan halkan ugu wada nimid inaan u tacsiyeyno, Dayax Dalnuurshe, inuu hal daqiiqo ama 2 daqiiqo uu dadka ugu mahadceliyo. Kadibna waxaa noo soo gabagabeyn doona insha Allahu tacaala wasiirka. Marka Dayax Dal Nuurshe, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaan ummadda muslimiinta ah ee halkan isugu imaaday, ee ragga iyo dumarkaba leh. Waa u mahadcelinayaa dhammaan Soomaali weyn meel kastoo ay adduunka ka joogto, sida ay u yihiin qoysba qoys ay ila qaybsadeen tacsida sawjadeydii.
Saxaafadda oo har iyo habeen u taagneed inay maaragtaa si wanaagsan usoo tabiso tacsida walaashood iyo dumaashadood, dhammaan faamilkeyga oo ugu horeeyo aabahay Maxamuud Sheekh Muuse Maxamed Cadde. Wax kale oo aan dhaho iyo hadal dheer oo aan maanta maaragtaa halkan ka iraahdo ma jiro. Waxaan rabaa inaan si qaas ugu mahadceliyo walaalkey Wasiir Maxamed Barre oo run ahaantii isagana garabkayga u istaagay, in aanu wasiir ahayn, in aanu maaragtaa xukuumad iyo dowlad uusan matalayn, walaalkay ila dhashay oo kale uu garabkayga u istaagay, iyo walaashay Xildhibaan Ifraax. Idinkana aada u mahadsantihiin, jasaakallahu khayran. Farxiya waxay ku sultaneed marwo aada u degan, aada u akhlaaq badan, afkeeda iyo aadinkeeda laga nabadgalay, reerkeeda raaligelisay, saygeeda raaligelisay. Aniga aan raalli ka ahaa, 10 sannadood muddo ku dhow baan wada nooleen. Waxay ii ahayd nolosha inta aan noolaa maalmihii marka guurka laga hadlo iyo in mataqaanaa aabba la ahaado, waxay igu reebtay xasuus iyo nolol weligay aan leeyahay aanan iloobi doonin. Laakiin waxaan leeyahay Ilaahay jannatul firdowsa Ilaahay ha kugu irsaaqo. Haddiiba sidii raalli isagoo ka ah xaaskiisa hadday dhimato, haddiiba ay jannada ku galayso, naar arki ma doontid. Waana ku duceyn doonaa, waana maaragtaa weligeedna qalbiyadeena baaqi kusii ahaan doontaa. Waxaan ka codsanaa dhammaan Soomaali weyn, inkastoo aysan ahayn qof dhib badan oo laga sheegtay, inkastay ahayd gabar la wada ammaanay oo dadka oo dhan afkeeda iyo adinkeedaba ka nabad ahaadeen, haddana waxaa idinka codsanaa dhammaantiin qofkii Farxiya wax u qabo inuu Ilaahay dartiisu cafiyo, maadaama ay naga hooseyso maanta ay duco oo keliya nooga baahan tahay. Haddii maalin ibni aadan ay isgaareen ama maalin aniga ka hor iyo kadibba maaragtaa ay jirto, waxaa idinka codsanaa dhammaantiin inaad ii cafisaan, iguna duceysaan. Waa ku mahadsantihiin dhammaantiin sidaad ugu wada duceyseen. Maami Ifraax oo halkaan imaaday, waxaan leeyahay ma aqoonin aniga, dadkii tacsida ku bartaa ka mid ahaa oo maaragtaa inay Farxiyo sadaqadaas la baxday. Waxyaabaha ay ku wanaagsaneyd waxaa ka mid ahaa xitaa sadaqooyinkeeda gaar aniga waxba kama warhayn. Marka Maami Ifraaxna insha Allahu tacaala waxba kaama halaabi doonaan Farxiyo kadib, ka horna ayadaa ku ilaalin jirtay. Intaas kadibna maaragtaa haddii hadalkaan sii badiyo wax macno leh uu ku tooranya ma lahan. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, waa i tusteen waxa aan agtiina ka ahay. Soomaali Maxamedey, abaal baa idin hayaa, idinman iloobi doono. Maalmahayga xanuunka badan waa ay garab istaagteen, waa ay garab gasheen. Waana ku qancay qadarta Ilaahay keeno, qof islaamaana ahay. Alxamdulilaahi shukra rabbilcaalamiin. Wuxuu Ilaahay keeno waa lagu xamdiyaa, waa lagu shukriyaa. Isagaana nolosha saan u adag iyo imtixaanka sidaan u adag marka uu namarsiinaya xigmadda uu kala jeeda isagaa og. Ilaahay baana weyn. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Allahu akbar, Allahu akbar. Share gareeyo, qof walibana Allah naxariisto. Salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam looga dhigay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Wasiirkaan kusoo dhaweyneynaa meeshiina jooga miidiyada, Wasiir Maxamed Barre, wasiir dhalinyaro ah oo mar walbaa garab taagan dhalinyarada waaye. Marka nin oo ma aragtay maaha dhalinyarada aada uga dhexbaxsan.